Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaari Wanaag. Fadlan hadaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo saad la socoto muuqaalada dambe insha Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay caruurta iyagoo yaryar loo dhiibo moobilada daawada. Moobilkaasi nooc doona ha ahaado. Maxay hayday, waxaan ku leeyahay fadlan waalid, ilmahaaga moobil ha isaga dhiibin. Moobilkan la daawanayo caruurta dhibaato weyn buu ku hayaa. Maxay hayday, weliba caruurta 2da sano ka yar lagu soo bilaabo isagoo yar, sanad isagoo ka yar ilaa 9 bilood, 10 bilood meelahaas, ilaa 2 sano ilmaha u dhexeeya ayaa usii liita caruurta uu baabi'iyo. Yacni waxyaabaha ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ee ilmaha uu geysto moobilkaa la daawanayo waxa weeyaan ilmihii inaad u malaynayso inuu yahay ilmo waalan. Waxaad u malaysaa inuu yahay ilmo waalan oo maskaxiyan aada u fayoobeen. Waxba ma qabo, mana waalna, laakiin moobilkan baa bedelay. Ilmo waxaad arkaysaa 5 sano, 4 sano jira oo aada moodin inuu maskaxiyan u fayoow yahay. Dhibaatada intaa leg waxaa u geystay moobilka. Ilaa imikada waxba ma qabo ilmuhu, laakiin wuxuu kasoo kabsan layahay, ilaa haddana uu daawadaa oo uu la qabsado, ku xidhan yahay moobilkii. Maxay hayday, ilmaha marka isagoo yar moobil loo dhiibo waxaa ka lumaya fahamka, waxaa ka lumaya, maxay hayday, inuu luuqadii markaa ku hadlo, waxaa ka lumaya inuu la dhaqanka dadkii sidii loola dhaqmay, wixii hareerihiisa ka dhacayay maba la socdo, maba oga. Waa ilmo meel ku maqan, hal meel uunsaa u eegaya, meeshaa wixii ka dhacaya ayuu ku dhaqmaya. Waxaanu daawanayaa haddii English yihiin ama ay Carabi yihiin, waxaa laga yaabaa dhowr erey inuu ka barto, laakiin inuu af Soomaali barta ha sugin, inuu fahamkiisu wanaagsanaado ha sugin, inuu, maxay hayday, dadka la dhaqanka caadiga ah, ilmo caadiga dadka uu noqdo ha sugin. Wuxuu noqonayaa ilmo ku jiiraya. Wuxuu noqonayaa ilmo haddaad moobilkaaba ka qaado horta xanaaqaya oo ooyaya oo dhulka isku jiidaya. Hataa hadduu aamuso markaa ooyinta uu joojiyo, wuxuu bilaabaya inuu cararo, uu kolba dhankan u cararo, dhankan kale u cararo, geb geb geb. Waxaad u malaynaysaa un ilmo waalano, yacni xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsan. Waana ilmo caadiya, waxna ma qabo. Maxay hayday, wuu ku ordayaa, xaggan uu cararayaa banaanka. Haddii albaabka laga furo big, hadduu doono waa 4 jir iyo badh, waa 5 jir, waa 4 jir. Yacni maaha ilmo albaab laga celceliyo. Laakiin moobilku dhibkii u geystay muxuu yahay? Ama in loo dhiibo ama in, maxay hayday, uu sidaas u ordo sidii wax waalan, gebta guro. Albaabka hadduu ka baxo ma soo noqonayo. Maxay meel haddaad u kaxaysto oo daba ordaysa, wad haysaa una wad gacanta wad saa u jiidaysa, isna hadduu doono wuu ooyaya. Maxay, kolba dhan buu cararayaa, xaggan gal, xaggan gal, xaggan gal, waxaan qaad, waxaan qaad. Mar qura faraha ma dhigayo, mar qura isma taagayo, kulama hadlayo, kuma dhageysanayo. Waayo waa ilmo fahamkii iyo feejignaantii iyo focuskiiba ka lumay mar hore isagoo yar. Maskaxduu ka baabi'iyaa. Moobil maha, waa sixir. Sixir baan anigu u aqaanaa moobil wallaahi. Marka carruurta loo dhiibo, bismillaahi, waad naxaysaa. Sidaa in yar haddaad ilmaha ugu yar dhiibto, maagto inaad ka qaado kaba fujin maysid. Waxaad umanay ilmo sanado sanado caadi buu maskaxdiisa u bedelayaa. Xanuun maskaxda abuu ku ridayaa, xanuun indhaha abuu ku ridayaa, oo sidan uunu eegayo indhabeel caadi uu ka qaadayaa. Maxay hayde, dabeecad xumo ayuu ka qaadayaa, xanaaq badni iyo oohin joogtaa buu ka qaadayaa. Ilmihii aad u malaysan un qof waalan oo ordayo, una dhankan ordayo, dhankan ordayo. Waxaan ku iri ilmaha buu bedelayaa, nooc kaloo kasoo saaraya. Marka fadlan ilmahaaga moobilka ha isaga dhiibin. Lacala haddaad ka maarmi weydo oo ilmo roon oo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano soo gaadhay hadduu yahay, oo maxay hayday, aad rabto inaad ku yar mashquulso wax yar adiga oo hawlo qabsanaya, maxay hayday, iyo ka badnaanin 5 mirar, 10 mirar. Weliba u sheeg intaasaan kuu dhiibay bes. Waxaan ku hubaa ilmahaasi xataa hadduu dhiibistiisa ay badato inuu La qabsanayo, ku dhegayo, ku ooyo, maalinka dambe ku dagaalamayo. Ha ku badinin xataa hadday dhacdo. TV-ga u dhaama, indhahoo kale uu ka fog yahay, way ka xiisa dhacaan, laakiin moobilka lagama xiisa dhacdo. Maxay hayday, saasunbuu ugu dhegananaya ilmaha loo dhiibo. Waxbarasho hadalkeeda daa, af Soomaali inuu barta ha sugin. Ilmaha markuu yaraa sheeko loo soo bilaabay, 2 sano loo soo gaadhsiiyo isagoo oo aan moobil loo dhiibin, loo sheekeeyo, maxay hayday, dhaqankiisa intii tabartaada isku dayo inaad toosiso, adigu inaad toosnaato, ilmihii kugu daydo, iyo ilmaha maalinkuu yacni soo fadhiistay iyo ilaa markuu 2 sano gaadhay moobil loo soo dhiibayo, farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Kani waa ilmo hadlaya, waa ilmo ku fahmaya, waa ilmaha aan moobilka loo dhiibin baan ka hadlayaa. Waa ilmo ku fahmaya, waa ilmo, maxay hayday, kuu sheekeynaya, isagu kuu sheekeynaya, adiga sheekadaada dhageysanayo, hadalkaad leedahay qaadanayo oo maskaxda gelayo, maxay hayday, degan, meel kasta dad la tagto sidii waxaan ku ilmo mas-uul ah u dhaqmaya. Maxay hayday, mobil waxaan dee aan kaaga ooyayno, kaaga dhegayno, laga yaabo hadduu halkaa ku arko, markaad ku tirahda waa ceeb, ish lama daawado, maxay hayday, uu soo qaadayaa oo ku keenayaa, moobilkaaga hoob ku leeyahay.